Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolada Awdal iyo Salal. Ciidamada ugu tira badnaa ee Somaliland oo kusii qulqulaya gobolka Awdal, ayagoo sheegay inay ku wajahan yihiin aagga dagaalka uu ka socday Xariirad. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dagaalada ayagana ka socda Lughaya aageeda, oo ciidamadii markaas ugu tira badnaa beesha Ciise ay keentay iyo Samaroon oo sheegay inay ka hortegi doonaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Jabuuti iyo Canfarti Fruud maxaa kala haysto waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Tigreega iyo dagaaladii ka socday saacadii lasoo dhaafay meesha hadda ay marayaan, iyo safarada markaasi madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku tagayaan maanta magaalada Muqdisho oo aad markaasi loo hadalhayo, iyo sidaas uu noqon doono shirka maalmahaas maalinta berita ka furmi doono magaalada Muqdisho, sida ay markaasi lagu heshiin doono iyo qorshooyinka socda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda Turkiga oo la sheegay inay soo gabagabeynayso jiritaanka kooxda Shabaab. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula socda saaxiibka Cadaani rabo in wax ka weydiiyo. Cadaani oo soo dhawow. Nimankii ciidamadii Somaliland waxay ku qulqulayaan aagga Xariirad, lama garanayo inay halkaasi u tagayaan inay caawiyaan Samaroon, lama garanayo inay dhexdhexaadinayaan. Qorshooyin waaweyn oo kolba leeyihiin, hub iyo sanad military Xariirad gaaray, labada beeloodna waa isdagaalayaan. Maxay kula tahay adiga fikirkaada?
Horta nimankani uma tegayaan nabad ilaalin iyo inay labada beelood wax dhex dhigaan, oo waxaynu ognahay maalmihii u dambeysayba inay si cad u sheegayeen inay beeshan Ciisaha rabaan inay gebi ahaanba ka tirtiraan, oo maamulka Cabdiraxmaan Ciri iyo beeshan Samaroonba ay isku raacsan yihiin fikradda ah inay nimankan Ciisuhu ku lahayn wax xaq iyo xuquuqa Somaliland. Marka ma aha nimankani waxay u tegayaan inay labadaas beelood nabad dhex dhigaan, waa inay dagaalka sii horiyaan. Xaaladdu hadda ay la sheegay inayba sidii hore ka duwan tahay, labadan ciidanna aada isu laynayaan oo xabadka hubka isu adeegsanayaan uu ka duwan yahay hubkii hore ay isu adeegsan jireen iyo sidii ay hadda kor u dagaalami jireen. Gebi ahaanna dagaalku uu isu bedelay dagaal nag iyo qofba qof uu madaxa ka toogto, ahli maaligna ah, oo labadan beeloodba midba midka kale uu dad badan ka dilay. Marka haddana hadday ciidanka Somaliland kusoo biiraan, waxay sii noqon inay xaaladdu sii adkaato, dhimashada iyo dhaawacuna sii tira bato. Dagaalkanna dagaal joogsan rabo ooma eko haddii micnaha dadka Soomaaliyeed ay dhex geli waayaan. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro dana kaloo gaara uu ka dhex arko oo uuna rabin asagu inuu nabad dhex dhigo, waa inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle sida ugu degdega badan shirkan ay kaga hadlayaan xadadka iyo labadan dowladood xadkay wadaagaan, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, saddexdaa dowladoodba xadkay wadaagaan ay kaga wada hadlayaan ee hadda ka dhici raba dhinacaasi deegaanka Soomaalida. Waa inay runta u sheegaan Abiy Axmed oy dhahaan: faraha kala bax meeshan iyo dhibaatayntaad ku hayso. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdana annagaa maamulayno, annagu yahay maamul naga tirsan, haddii aan gacanta kusoo qabanaynana annaga noo taala, ee adu arrinta faraha kala bax, dhibaatooyinkaad ku wadaan idinka iyo Imaaraadka iyo hubkana dadkan soo siinaysaan eed beeshan Samaroon soo dhex maraysaan joojiya. Markaas Abiy Axmed wuu nixi doonaa, wuxuuna ogaan doonaa qorshihiisa in laga warhayo, iyadoo aynu ognahay dadkan waxa isu adeegsanaya ugu badan inay yihiin Imaaraadka iyo Itoobiya, oo weliba dowladda ugu tirada badan ee loosoo dhex marayo Imaaraadku ay yihiin Itoobiya, oo ay hubka ugu tirada badan ugu soo dhiibayaan labadan beelood. Inkastoo ay sheegayaan wararka qaarkood Cabdiraxmaan Cirro qudhigiisu inuu dana gaara ka dhex arko labadan beelood midkood, sababta uu raacaya ay tahay inuu beeshan Ciise ka dhex saaro dhinacaas ee gobolka Awdal iyo Salal, kadibna meeshaas ay khayraadiyada yaalla iyo maxay ahayd xeebta ku ay adeegsadaan nimankan Imaaraadka iyo Itoobiya, isagana meeshaas canshuuro badan laga siiyo.
wax soo saarka
Oo aynu ognahay Jabuuti inay 200 milyan ka qaadato sanad waliba taba nimankan Itoobiya. Asagana loo sheegay fikrada noocaas oo lagu yiri 200 milyan ka badan baan ku siinaynaa, dekedan banaanka cidlada iskaga taalle beeshan Ciisu iska degaan, intaad dadkan ka tirtirtaan idinku qabsada, kadibna idinku canshuurta qaata. 200 milyan Cabdiraxmaan Ciro loo sheegayna dee hanqalku taaga, wuxuuna isleeyahay waa tii aad dowladdu ku noqon lahayd. Marka
laakiin nimankan firiya u socdaan 200 milyan hadday bixinayaan, Jabuuti oo hadda jidadka tareenada dhisan yihiin iska haysan lahaayeen, 200 milyan oo afkaa looga sheegay ma lama siinayo.
Afkaa looga sheegaya.
Firiya lagu qaadanaa.
Laakiinse hadhow fikraddu way isbedeli doontaa haddii la rabo sanadaha u horeeya dhowr milyan la siin oo la dhihi qaado, kadibna fikraddu waxayba noqon doontaa meel Ay leedahay oo toos loola wareego, iyadoo aynu ognahay xad badanna inay la wadaagto Etoobiya Somaliland, oo aysan ahayn sida Jabuuti oo kale.
toos loola wareego.
Jabuuti baaba ka fog Etoobiya, oo la dhihi karaa maanta hadday Etoobiya ay maxay ahayd ay go'aan ku gaarto inay qaadato, ayna qaadan karin, oo dowlado tiro badanna salka ku haysa, oo maxay ahayd dowlad meel istiraatiiji ah ku taalo Baabulmandab ah oo aanan la dulmin karin. Laakiinse nimankan haddii hadda maanta Soomaalina waan ka go'aynaa ay leeyihiin, aynan nimankan oo hoosta ka gelayaan koofiyada tan Etoobiya ay heshiis wanaagsan yihiin, oo Etoobiya diinta haysataba aynu ognahay diinta nimankaas inay isku mid yihiin oo waxba ku kala duwanayn, aynan isku dhaqan yihiin. Haddii ay hoosta ka galaan ayaga u taallaa, kadibna dhulkaas dhan waa lala wareegi doonaa. Somaliland wax la dhahana ma jiri doono, gebi ahaanba dhulkaas Soomaaliyeedna wuu gacan geli doonaa. Marka xaaladaha ka jira ma aha labadan beelood ee Ciisiya Samaroon. Dadka qaar baa u haysta dagaalka meesha ka socda inuu yahay dagaal ka dhexeeya Ciisiya Samaroon. Ma aha dagaal Ciisiya Samaroon ka dhexeeya, waa dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Imaaraadka oo dhinaca, iyo Soomaaliya iyo Turkiga oo dhinaca, iyo Jabuuti oo ayaguna dhinaca dagaalka qayb ka og. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan kaleeto Ismaaciil Cumar Geelena way ka warhayaan arrintan.
Waxaana la sheegay warar xanuuna soo gaaray inay kala hadli doonaan Abiy Axmed shirkan hadda deegaanka Soomaalida ka dhacaya, inay u sheegi doonaan inuu dhibaataynta ka daayo dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega. Marka wixii kasoo kordha waan usoo gudbin doonaa dadka, laakiinse xaaladan xaalad fudud ma aha gooni oo meesha ka jirta. Ciidanka Somaliland aad u tiro badanna way soo gaareen saacadihii u dambeysay, waxaana la sheegay culeysyadu inay sii tiro badanayaan.
Waa mahadsan tahay Adani. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Xaaladdu marba mar ka dambeyso waxay maraysaa jahwareer weyn ayaa ka jiro. Sida halkaas ay wax ugu dambeeyaan iyo dagaalka meesha marana waa arki doonaa. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa, isku day inaa xaaladdu markaasi aad mar mar ka dambeyso buuqan sii socdo iyo muranadan socdee faraha badan inaan soo gudbinaa mar walba isku dayi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti, jabhadii Furuud ayay dagaal kula jirtaa, maxay kula tahay adiga?
Jabhadda Furuud, horta jabhadda Furuud qudhigeedu ma aha jabhad u socota inay dhulkaasi qayb ka yeelato ama ay maamulka la yeelato Ismaaciil Cumar Geelle. Waa jabhad u socota in dadkaas dhinacaas dega ee maxay ahayd labadaas beelood ee Ciisaha iyo iyadoona ognahay Canfarta meelo degta halkaas laga dhaadhiciyey inay beesha Ciisuhu keliya taqaadato Jabuuti wixii xaq iyo xuquuq lagu lahaa, aynan cid kaleetana waxba ka helin. Laakiinse dhibaatada ka jirta meesha waxaa weeyaan nimankan in fikradaha laga soo dhaadhiciyey inaynan ahayn dad Jabuuti xaq iyo xuquuq ku leh ay aadaan meel kaleeto xaq iyo xuquuq ku leeyihiin ama ay dagaalamaan oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisaba ay runta u sheegaan oo ay meeshaas kursiga inqilaab kaga qaataan. Inkastoo maalmihii u dambeysay uu fashiliyey Ismaaciil Cumar Geelle inqilaab lagu soo heshiiyey oo Itoobiya iyo Imaaraad kusoo heshiiyeen, niman Canfarahna loo soo dhiibo, la yidhi kursiga waa inaad Ismaaciil Cumar Geelle ka ridaan, kadibna wixii culays idin soo waja annaga garab idin siinaynaa. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa wuu ku baraarugay, wuuna fashiliyey. Jamhaddiina ilaa iyo waqtigaan la taagan yahay wuxuu ku laynayaa dhinacaas Itoobiya xadkeeda oo gebi ahaanba deegaanka Canfarta intuu uga daba tegay buu meel kastoo isku aruursadaan buu burburinayaa. Haddana saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay inay diyaaradaha Jabuuti xadka Itoobiya galeen oo ay haddana ay raadinayeen Oo ay duqeymo kale inay geystaan rabaan.
duqeyn kale inay wadaan.
Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa. Waxaana la sheegay Ismaaciil Cumar Geele inuu cidna ka hibaysan inuu nimanka laayo oo uunan Abiy Axmedna kala hadlin, cid kaleetana kala hadlina, meel walbuu ku arkaba ay bartilmaameed u yihiin uuna burburinayo. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu wadaa go'aan saxa. Nimankan haddii uu daayo oy deegaanka Soomaalida ama deegaanada kale kasoo galaan deegaanka Canfarta oo deegaanka Soomaalida xad la wadaaga ay kasoo galaan haddana oo ay soo aruursadaan, waxay noqon doontaa haddana dagaal kale oo maalmihii dambeysay dagaalkii ka socday dhinacaas ee Jabuuti ee ciidanka Jabuuti iyo nimanka dhex maray, gebi ahaana khasaare xoogan ka dhashay, inay kii oo kale dhici doono. Arrintaabuna ka hortagayaan nimankan is aruursigoodana meel walbay joogaan buu ku burburinayaa. Inkastoo nimanka qorshayaal kale la tuso, la yidhi Jabuuti dowlad jilicsan weeyaan, kursigana wada qaadan kartaan idinkoo Canfara, meeshan dadka degee Soomaaliyeed ee Jabuutiyaanka ee Ciisaha iyo Soomaali kalaba leh waad ka qaadan kartaan kursiga, idinkaana maamuli doona. Kadibna ay rabaan inay iyagu ku hor maamulaan Itoobiya iyo Imaaraadka oo iyaguna qorsheynaya sanadihii u dambeysana raadinayay Itoobiya meel bad leh oo bad uu laga siiyey Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu, ayna laayihiin hal meel oo ay ku guulaystaan, iyagoo sheeganaya badan aad u tiro badan oo Jabuuti sheegtay inay iyagu lahaan jireen, dekada Casab sheegtay inay iyagu lahaayeen, sidoo kale sheeganaya dekedan dhinacaasi deegaanka Soomaalida deegaanka Soomaaliya oo ay Saylac iyo dadka iyaguna isku hubeynayaan. Hadda labada beelood ee Ciise Samaroon dhibaatooyin ka dhex jirta ee Itoobiya iyo Imaaraadku qorsheeyeen. Marka xaalado badan buu qorsheynayaa Abiy Axmed. Plan B, plan A iyo plan C wuu samaystay. Plan A giisu waxaa weeyaan inuu Eritrea weeraro oo kasoo qaato. Plan B giisuna waa dhinacaasi Saylac iyo qorshayaasha ka socda inuu iyagana u hirgalaan. Sidoo kale C giisu waa inuu Jabuuti qaato oo gebi ahaanba Ismaaciil Cumar Geele kursiga laga helo. Marka qorshayaashaas oo dhan fashil bay kusoo dhammaanayaan oo waxaynu arkaynaa iyadoo inay Eritrea wadadeeda soo xidhay, Abiy Axmedna qorshahaas kasoo xirmay. Sidoo kale tan kale Saylac, dadka Soomaaliyeed hadda waxay u egtay inay kusoo baraarugayaan. Saacadihii u dambeysayna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle ku sugan dhinacaas deegaanka Soomaalida iyaguna la sheegay inay kala hadli doonaan arrintan, inuu labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon faraha kala baxaan iyadana lagala hadli doono. Soo harta waa Jabuuti. Jabuutina haddii ay burburiso nimankan dhinacaas Itoobiya ku sugan, hadda saacadihii u dambeysay lana sheegay diyaaradaha Jabuuti inay xadka Itoobiya galeenba oo ay rabaan haddana inay duqeymo xoogan ka geystaan halkaas. Hadduu ayagana arrintaasna lasoo afjaro oo jabhadaas uu gebi ahaanba gacanta mariyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxay noqon doontaa saddexdii qorshe ee Abiy Axmed samaystayba inay fashil kusoo dhammaadaan, asaguna meeshaas uu kursigiisa yarkaa iskaga fadhiyo. Inkastoo kursigiisa xataa hadda uu qiilqiil ku jiro oo aynu ognahay inay Tigreegu soo siqeeyaan. Saacadihii u dambeysana la sheegay deegaanka Canfarta inay gebi ahaanba xeryo aad u tira badan ciidanka Itoobiya kala wareegeen, ayagoo haddana deegaanka Tigreegana iyadana dagaalada xooggan ka socdeen oo gebi ahaanba iyadana laga soo baxay, lana sheegay xadka Amxaarada in lasla soo galay hadda, iyadoo aynu ognahay jamhadda Faano oo halkaa xadka Amxaarada ka dhaqaaqdana iyaduna inay ciidamada Itoobiya aad u necab tahay, halkaasna jab xooggan kasoo gaari doono ciidanka Itoobiya la siqinayo ee deegaanka Amxaarada la geeyey. Marka Abiy Axmed dooniyo culeysyada wajahaya culaysyo fudud ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay faatixada usoo mara inuu Ilaahay Itoobiya isku burburiyo, iyadoo dadka Soomaaliyeed mar waliba tabac cadow ku ah. Xilka shanaad ee Itoobiya naga haystana kadib uu xor inoo noqdo, oo haddii ay Itoobiya burto halkaas waxay nooga soo bixi doonaan waddan Aad u weyn, khayraadka ku jiraan uu yahay khayraad aad u tiro badan oo dadka Soomaaliyeed anfici lahaa. Dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel ay meesha ku nool yihiin, Gooniyo. Dadka Soomaaliyeed xaggaa dega ma aha dadkan hadda sida Somaliland oo kale ee fikradda laga bedelo. Waxaynu ognahay wiilka yar ee Soomaaliga ee jooga deegaanka Soomaalida inuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay, inuu yahay Soomaali, Soomaali dhalay, calankaa buluugahana calankiisu yahay, cid kaleeto dowladu ahna aysan jirin. Oo haddii aad weydiiso maanta yarka yariiska ee Etoobiya ay maamusho mushaakana ka qaata, haddii aad weydiiso "Niyow, yaa tahay?" "Soomaali baan ahay," ku dhihinaya, "Ani Etoobiya wax iga galay male." Maradka dad wanaagsan baa meeshaa nagaga maqan oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo fasaxo, Itoobiyana ha burburiyo, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay soo gaareen goordhow magaalada Muqdisho, ayagoo doonaya inay ka qayb galaan shirka magaalada Muqdisho 1da bisha berri ah Axada ka furmi doono magaalada Muqdisho. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo jiro, lagana yaabo inuu saacada soo socda soo gaara magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kor barnaamijka soo halkana ku daawan doontaa barnaamij Sheergare Melf Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.